Gabdho odayaal 90 jira intay soo guursadeen markii lagala hadlay, ma raggaygaan idiin ballamiyaalena waan arkaya oo ragga Soomaaliyeed caayaysa. Fadlakum, qofku waa xor, qurbaha timaadeen. Sangub wuxuu yidhi, Allah u naxariistay abtigay, hadday hooyadaa dibootay, hadday dowladdii haweenka, hadday darajooyin siisay, dalkeennuna yahay Africa ya haddii adigu aad nolosha ka dhacday, ama wiil haw ama gabadh haw, ood karkaarka weydaaratay ood ajnabi u gashay, macno nooma samaynaysa annaga in aad 90 jir dhaybar qabo oo caddaana gabadha intaad soo kaxaysato aad dhahdo ninkaygii weeye, ragga Soomaalidu ka fiican yahay, sidan weeye. It doesn't make sense. Waxay noo caddaynaysaa weaknimadaada keliya. Ninka Soomaaliyeedow, gabadh intaad u tagtay ajnabi ah haddaad noo xaysiisana, waxay noo caddaynaysaa weaknimadaada, sida aad tahay adugu. Ma guursatay adugu? Haa, Allah kuu barakeeya, hayso. Fikirkaaga inaad naga gadda miyaad rabtaa marka adugu? Ajnabi inaad naga gaddo? Maya, caqliganagii baan qabnaa. Inta aad duubsan karta duubsan, laakiin waxaa xaqiiqa aniga iyo in kale oo ila midaba inaadan ku qancinayn ajnabi inuu fiican yahay oo guur ama Moroccan ha noqde ama ajnabi ama caddaan ha noqde, inaadan ku qancinayn. Haddii gabadh Soomaali a la waayana, aniga iyo cid tashi ila wadaagta inayna agteeda marayn ajnabi, because daana ima dhimana garashalaan waxay dhaafisa mooyaane. Inay hebel hebel faa'iidada ay leeyihin gabdhaha Soomaalida waan kuu sheegay, dhegeyso. Gabadha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee wiilasha Soomaaliyeed oo carruurta ku wada dayriseen, aad kaga dhaqaaqdeen, iyagun baa la rafaadahaya. Ilmahaagu inuu looma ka baqaysaa? Maya. Shanta Soomaaliyeed marka la yidhaahda ilmaha gabadh Soomaaliyeed aad ka dhashay inuu ilmahaas looma ka baqaysaa? Maya, ma lume ma ka baqaysid. Hadda kuwa ajnabi guursaday oo ilmihii loo diiday oo laga caydhiyey ya yaa jira. Gabadh Soomaaliyeed ilmaha ay ku dhasho, shanta Soomaaliyeed saaka ilmahaagu inuu looma ka shaksan tahay? Maya. Inay hebel hebel baa dhashay. Gabadhaadu qabiilka ahayd baad ogtay, qabiilkeed weydiinaysa in hebel carruurtaada iyadii baa u abtirinaysa oo dhahaysa ree hebel baa tahay oo la soo raadsanaysa reerka ay ilmuhu ka dhasheen. Faa'iidooyinkoodan kuu sheegaya. Iyadii baa la rafaadaysa oo korinaysa. Waan idinka qaaday kulligii, soo dhawaada. Iyadii bay kula korinaysa, luqadaadii bay kuu baraysaa, diintaadii bay kuu baraysaa, dhaqankaagii bay kuu baraysaa. War intaa gabadha ajnabiga ma kuu baraysaa? Maya. Macnaha dadka ajnabiga guursada miidiyaha uu u ordahaya ee u xaysiinhaya dadkii isagu uu nolosha kaga dhacay, waxaa jira kalsooni baan jirin, because wuxuu og yahay waxa uu sameeyey iyo godka uu ku dhacay. Taasaa dhibaatada keenaysa. Good luck. Iyada isbaraysay maxay qaadi kaga roori? Waxba lagaa qaban karaa? Maya. Ka soo gudub. Ragga Soomaaliyeed baa la hadlahayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay famil marka aad tahay, haddii adiga iyo familkaagu aad isfahmi weydaan ama aad nolosha ku ilaan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay isagaa dadkan kada abuurtay. Dalqadda waxaa loo soo dejiyay dadku hadday isfahmi waayaan inay bannaanku kala maraan. Gabadh Soomaaliyeed marka aad isfahmi weydaan ha gubin. Waan arkay kuwo intay gabdha furaan, gabadhii ayaga lagu kari waayey ee iyada oo jecel ay fureen, haddana waa la guursaday markii la yidhi masayray oo ilmihiina biilka ka jirtay, gabadhiina la dagaalamayna waynu aragnay oo gabadhii ninkii baan dilaynaa yidhina waan arkay. Ogow, fiiri saaxib, gabadha saddex dalqadood baa isu kiin keentay, waana ammaano. Maalinkii lagu guurinayay ee reerka hooya ninka dhalay ama walaalkeed gacanta aad gelinaysay, mas-uuliyaddeedii ma qaaday? Marka lagu leeyahay dhiiggeeda malihida, dhaqankeedaad leedahay walaala. Haddii ay dhimato reerkooda dhiiggooda iska leh, aday magan kuu tahay, aday kula joogtaa. Haddii aad heshiin weydaan oo mas-uuliyadda aad leedahay aad gudan weydo ama iyadaba khaladku ka yimaado ood kala tagtaan, ilmaha adaa dhalay, naagta maydaan kala teginaya, ilmaha adaa dhalay. Bal ragga Soomaaliyeed oo arrintaa qabsada. Ilmaha adaa dhalay, ilmahaaguna waxba ma ayna samaynin, waana waajib Ilaahay korka kaa saaray akhlaaqdooda iyo korintooda inta ay ka qaangaadhayaan.
Naagtii baa la guursaday. Ma naag baan anugu ninku biilahayaa? Oo walaala, ma ilmahaagaad biilanaysaa mise ninkaad biilaysaa? Ya Ilaahay baan kugu dhaari, ka warran. Ma naagti baad la ficiltamaysaa? Ilmaha adaa dhalay, adaana lagu soo tegahaya aakharo, adayna kugu abtirsanayaan, aday shahwadaada iyo dhacaankaaga yihiin. Gabadha miskiinta ah ee dumarka, mar inaad dhahdo magteedu waa 50 oo waa naag, marna ilmihii adiga Ilaahay mas'uuliyadda kaaga dhigay aad kaga dhaqaado, adeero ma heli kartid. Waxaa intaa soo dhaafayba warkii horeba war soo dhaafiye, naagaha la dilahayo waa laba gabdhood baan u malaynaa hadda intii la dilay, tii oo la gubay oo maalmaha kiiskay taagan yahaa, gabadh kale haddana Shabeellooyinka lagu dilay. Fadlakum, maxaad u dilay haddii aad heshiin weydaan gabadha ayar bannaan kala mara? Waayo aad u dili ood qofka bini aadamka naftiisa u dhaafinaysaa? Taariikhda waxaana arag ragga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aad guursateen ee laydinku ammaaneeyey badbaadiya, oo haddaad heshiin weydaan reerkii aad ka soo qaadeen u geeyey. Anigu saasaan idin leeyahay, waa ragga Soomaaliyeed. Dumarka iyaga waxba dhihi mahayo, waa dumar, waa hooyo, waa walaal, waa xaas, marna aniga ceebiga ma helayaan. Farahaasu miyay siman yihiin farahayga Soomaalti? Bini aadamku waa sidaa, tu fiican iyo tu xun iyo tu wanaagsanna way leeyihiin. Ragga Soomaaliyeed intaasaan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed hal baan leeyahay. Dowladda waxa lagu sheegahayo waa kala dambayn iyo system. Kala dambayn iyo system maxay tahay? Waa inaan laysu xoog sheeganin, waa inaan awood laysugu faanin. Cadaaladda waxa la yidhaahdo waa qodobka koowaad ee diinteennu ay xusayso. Gabadh baa la dilay, nin baa dilay. Weligay ima soo marin qof xaamilo ah oo nin xaamilo oo iyadoo caloosha ilmihii ku wadda uu ilmihii iyo iyadaba isku gubo, ima soo marin aniga. Waa arrin igu cusub. Ya nin baa wuxuu ii soo qorayaa ninku wuxuu ka masayray nin hore ilmo u dhashay oo soo booqday. Ma gabadhan la gubayba? Ma ogi anugu arrintaa. Anugu waxaan maqlay ninkaas wuu dhintay, uu ka dhintay gabadha ninka hore carruurta u dhashay. Haddii gabadhan Shabeellooyinka ay tahay waa keys kale. Ya gabadhan la gubay ninkii ay carruurta u dhashay wuu dhintay, marxuumka Allah u naxariisto, hore uu dhintay, ma ayna kala tegin. Gabadha Shabeellooyinka hadday tahay waa keys kale. Okay, ima soo marin qof bini aadama oo intuu nin Ilaahay ka dhigay qoodhii xiraale Ilaahay ka dhigay gabadh carruur u hayseen isagaa guursaday gabadhu iyadoo ilma haysa, ilmaha waxba ma ayna dhex marin, uur bay u lahayd oo isagaa caloosha wax ugu waday, iyadaa beeranaysa, awoonteeda kursanaysa. Naxdin darana godka lagu cadaab. Ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, naxdin darana. Qofka bini aadamka islaamnimadu waxa la yidhahda waa naxariis. Kuwii ay dhashay ee maatida ahaa waa arrinta maskaxdayda daqiiqad aan ka bixin. Arrintaasi u dhacday 2 daqiiqo maskaxdaysaas ugu wareegaysaa. Saddex nin ayay guursatay kii hore ayaa, saddex nin ayay guursatay, kii hore ayaa dhintay. Dhex weeye kan soo booqday, ku kalaa soo booqday baa la yidhi oo beri hore ay kala tageen. Waa akhlaaq xumo weliba ninayna carruur hayno ay kala tageen oo naag la qaba inuu soo booqdaa waa khalad, iyaduna waa khalad kale. Laakiin booqashadu dee maxay macna samaynaysaa walaalle? Ya maxay dhib ay keenaysaa? Okay, waa arrinta daqiiqad maskaxdayda aan ka bixin ise igu wareegaysa. Ilmihii yaryaraa iyo maatidii intaad guri ku xidho gabadhii xaamilaa gub. Dowladda Soomaalida waxaan leeyahay, dowladdu waa cadaalad, waa kala dambayn.
Iyo arrimaha aasaasiga ee nolosha bini aadamka muhiimka oo ay qabato dowladdu intaa bay qabataa. Maxay qabataa ka ya falka noocaasa qofka geysanhaya haddii aan sharciga iyo waxa uu mudan yahay la marinin, dowlad ma tidin dee. Ha, xaqiiqdu waa sidaa, xaqiiqdu waa sidaa. Weliba waa la isxamanayaa, waa la isxamanayaa. Dowladda anigu qabiil kama wado. Dowladda madax waxaa ka ah marka Soomaali qabiil kama maarantee qabiil qabiil la yidhaahdo, ninka dilay qoyskooda madax ka ah. Maana waxaa laydin leeyahay ree hebel baa ka dambeeyay. Anugu fikirkaa ma aaminsani, laakiin ujeeddadu waxaa weeye dowladnimadu si ay u hagaagto, maadaama oo kursiga aad fadhidaan. Axmed Madoobe waad ogeedeen, sagaal nin, sagaal nin oo ogaadeen abu hal nin oo sheekhaasha u dilay. Muxuu ku dilay? Ma ayna wada dilin hadda ninkaasi ogow. Wuxuu ku dilay in ay sheegi waayeen ninkii dembiga geysteen ninka dilay. Ya qofka dhibka nooca ah geystay qabiilka uu ka dhashayna wax ma tarahaya, dad Soomaaliyeedna wax ma tarahaya, dowladna wax ma tarahayo. Laba dembi buu qabaa, laba qof magtood baa lagu leeyahay, ilmaha uurka ku jira iyo kankadaa lagu leeyahay. Waxaan dhegaysanaya niman la wareysanayo maamulka ka mid a, laamaha ammaanka ka mid a. Haddii odayaal baa galahaya iyo odayaal baa ka wada hadlaya, su'aalaha la weydiinaya. Haddii odayaal ay dembiyada nooca ah qofka gala ay intay ka wada hadlaan xaal mastuur la dhahahayo oo dembiga oo qofkii nooca uu noolaanayo, de nothing, dowlad waxaad u tihiin ma jiro. There's no any reason oo meesha u fadhida. Waa inuu helo oday cumaamad wata oo wada hadla oo ka baxa xaaltaba arrintaa, waa inay meesha ka baxdo. That is the government. Haddaad maqasho waa sida ina nafsa binafsi walcayn, ajir Ilaahayna waad ka helaysaa, dowladda idinkaa dadka waa soo qabta. Ninkaas waa inuu dhinto. 200 oo milyan oo neef baan ka bixinaya hadduu yidhahdo, waa inuuna bixin. Dowladnimadiinuna saasay ku jiraysaa, cadaaladiinuna saasay ku jiraysaa. Xaqiiqdu waa sidaa wey. Dowladda Soomaaliyana intaasaa leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, ya Raas Casayr ilaa Raas Kamboonina isha ku hayaan arrintaas. Waa la dhoofiyey, meel heblaa loo wadaa, meel heblaa loo wadaa. Kuwa uu ka dhashayow, weliba waxaa idin saaran mas-uuliyad gooniyaa idin saaran. Dulmiga waxaa la yidhaahdo qofka sameeyey iyo qofka dulmiilaha kala kaalmeeya isku meel bay taagan yihiin. Qofkaa dembiilaha ah haddii aad qariso, waa qaadaya qarash ficilkii uu fuliyey, adiguna qalabkii lagu dili lahaa iyo hawshii baad u dhib yaraysay, because adaa bixinay. Isagana hal baan leeyahay, isagana hal baan leeyahay. Hadda haddaan habaaro oo faatixada u maro dhaho, qaar baa caayi meesha ku jira ay caayahaya. Isagaaba habaaranba, anuma habaarayo, isagaa habaaranba. Saddex qodob baa Ilaahay dembiyadiisa ugu xun. Waa inuu qofku qof waa inuu Ilaahay wax la simo, waa qodob. Waa inuu diinta Islaamka ka baxo iyo inuu dhiig Islaam galo. Laba qof oo islaana dhiigood baa ku maqan. Marka kaasoo isagaa waa habaaraya, halkiisu ku habaarayaan. Taana halkaa ii dhig. Isaga waxaan leeyahay, daanyeerka bahalka la yidhahdaa, daanyeerka yaa waxaa la yidhi naagtiisa markuu ka tago dhoobo intuu qaado sabiisha ka saaraa. Waan arkay anigu, goobjoog baan u ah rag badan oo Soomaaliyeed oo naagta u qaba albaabka hadduu ka baxo waa lagu haysta dhahaya. Waan arkay. Waa cudur Ilaahay qofka biniaadamka ku abuuray, waa cudur weeye. Waa qofku inuuna naftiisa ku kalsoonayn. Haddii naagta aad qabto iyo xaaskaaga aada aaminsanayn oo kalsooni ayna kaa haynin, adeer maba qaban kartee, iska fasax.